Munaasabad ciyaar sagootin ah loona sameeyey Isxaaq Cabdixakiin Maxamed Dhoobo oo ka tirsanaa kooxda ciidanka qaranka Gaashaan ee Hargeysa iyo xulkii gobolka Sanaag ee Somaliland ayaa ka qabsoontay garoonka weyn ee Hargeysa Stadium ee caasimadda magaalada Hargeysa. Ugu horeyn, munaasabadda ciyaartan sagootinta ah ee loo sameeyey Isxaaq Dhoobo ayaa waxaa ka hadlay islamarkaana Malcab.com uga warbixiyey Maxamed Jufo iyo Guuleed Alfis, waxaana yidhaahdeen:
Ilaahay maxaa iska leh, jawi degan oo wanaagsan. Saaxiibka Isxaaq Dhooba ayaan macasalaamaynaynaa, safar wanaagsan baan leenahay. Hadduu Ilaahay idhaahdo, waxaan doonaynaa insha Allah biidlahi kariim isagoo khayr qaba inuu Ilaahay gaadhsiiyo guul iyo gobonnimo, saaxiib.
Waxaan maanta halkan ku sabootinaynaa Isxaaq Cabdixakiin Maxamed oo ku magac dheer Dhoobo oo ka tirsanaa kooxda militariga ee Gaashaan ee caasimadda Hargeysa iyo gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waxaan maanta sabootinaynaa halkan uu u tegayo safar waxbarasho dalka dibaddiisa oo Turkiga ah. Waxaan leenahay insha Allah Ilaahay ha kula garab galo, safar khayr qabaan ku rajaynayay, kulanti dambe oo xiise leh. Waxaan ku leeyahay saaxiib Isxaaq Cabdixakiin Maxamedow, insha Allah waynu isku soo noqon, waynu is arki, waanu kuu xiisi doonaa in badan, in badanna waan ku tabi doonaa saaxiib. Insha Allah khayr baan ku rajaynaya, hadal badan ma odhan karo, intaa ayaan saaxiibkii ku sabootinayaa, Isxaaq Cabdixakiin Maxamed Dhoobo.
Waa kan Isxaaq Cabdixakiin Maxamed Dhoobo oo Malcab.com uga warbixinayay hayaanka waxbarasho ee uu dalka dibaddiisa ugu baxayo iyo weliba mahadnaqa uu halkan uga dirayo ciyaartooyda kasoo qayb gashay munaasabadda ciyaarta ah ee isaga loo sameeyey. Waxaanuu yidhi:
Horta marka ugu horeysa Ilaah baa mahad leh. Ka sokow waxaan u mahadnaqayaa dhammaan asxaabteeda qaaliga ah oo ka soo qayb gashay sagoobtinta maanta iyo dhiirigelinta ay maanta ay samaynayaan, anigoo aan babaxaya dalka dibaddiisa, halkaas oo aan ka bilaabi doono maxay ahaydeen hayaan waxbarasho insha Allahu. Waxaan leeyahay asxaabteeda qaaliga ah oo runtii maxay ahaydeen sida quruxda badan oo wanaagsan isu soo abaabushay oo ii sameeyey mataqaanaa maxay ahaydeen sagoobtinta aadka u quruxda badan. Runtii lama qiyaasi karo farxaddayda maanta. Aad baan ugu mahad celinaya asxaabtayda. Waxaan leeyahay Ilaahay idinkaa saalmariyo, waa isharafteene, Allah idin sharfo haddii Ilahay yidhahdo.
Munaasabadan ciyaarta ah ee loo sameeyey Isxaaq Cabdixakiin Maxamed Dhoobo oo ka tirsanaa kooxda ciidanka qaranka Gaashaan ee Hargeysa iyo xulkii gobolka Sanaag ee Somaliland ayaa kusoo dhammaatay jawi qurxoon oo nabad iyo caafimaad ku dheehan tahay. Allah kugu nabadgeliyo hayaanka waxbarasho eed u baxay sanankii ku guuleysta ee ka midho dhaliya dalkiisa iyo dadkiisana dib wax ugu tara, Allaha kaa yeela ayaanu leenahay haddii aanu nahay bahda Malcab.com walaalkeen Isxaaq Cabdixakiin Maxamed Dhoobo oo hayaan waxbarasho dalka dibaddiisa ugu baxaya haddii Alla idmo. Axmed Tee Qaran, wararka Malcab, magaalada Hargeysa.